Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaabna ay sheegatay inay dib ula wareegtay deegaan muhiima oo lagu magacaabo Torotoro muddo saacadaha markii ay halkaa haysteen ciidanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ansixiyey maanta xeerka saxaafadda. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbinaa aalaaba waxyaabaha la yaab kale ay warbaahintu hadal hayeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba wadamada reer galbeedka ayaa si weyn u cambaareeyey aalad ay soo saareen ciidamada waddanka Ruushka. Haddaba maxay tahay aaladdaasi, khatarta ay leedahayna maxay tahay? Qaybta ugu dambeysa ee warka ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa.